Intaa midna shaqo kuma leh Dhulbahante. Dhulbahante ama 50% ha ku yeesho gobolka Sool ama in yar ha ka bato. Populationkii baa kuu socday. Gobolka Sanaag baan doonayaa isna inaan ka hadlo. Gobolka Sanaag, inkastoo aanan beesha Warsangeli aanan dhulkeeda anugu ku socon, reerka Harti iyo way wada degan yihiin reerka Isaaq la yidhahdo. Waxaa ku dad badan oo weliba dhulkana u badan marka dhulka la eego, degmooyinku say doonaan ha ahaadaan, waayo dowladdii u dambeysay dee Maydh kamay dhigin degmo, degmay u qalmaysay. Garadag degmay u qalmaysay, waa dhul Isaaq. Xiis degmay u qalmaysay. Dhulka ugu badan Isaaq baa leh gobolka Sanaag. Maxaa u daliila? Xagga xeebta markaa ka fiiriso, Laasciidle ilaa Laasa Surad waa 350 kilomitr. Dhulbahanta isagu xeeb shaqaba kuma leh, iyo buuraha silsiladda Golis ee tuulada yar buu ka dega. Inta kuu soo hadhay ilaa Boosaaso agteeda oo Warsangeli degaa waa 70 kilomitr wey. Halkaa laba magaalo qura ah, Laasqoray iyo Ceelaa iyo Yarisub.
Ilaa Ceelafweyn baa hoos
Marka Ceelafweyn hee?
Ceelafweyn buu hoos tagaa, soo maa Argabo?
Ceelafweyn maya, waa degmo gaara. Calaa kulli xaal, nimanka Dhulbahante waxaa fashiliyey berigii dhoweed dagaalkii. Wuxuu ku fashiliyey qaxii ay markiiba Ceergaabo ka qaxeen oo ku guureen dhowr iyo 20 gaadhi oo four wheel driver. Reer magaalo dhan oo caasimada ma 24 gaadhi maaragtay kaga qaxi karaan? Midda kale, maxaa qaxiyey? Dagaal weliba ma dhicin. Taas waa xaqiiq wey. Magaalada la yidhaahdo
Fiiri Maxamedow, horta dadkan Dhulbahanto hoos joogo aan jiyo wax fahansiino. Dadka Dhulbahanto hoos jooga dhul la idinkama qaado.
Kor ha yimaadaan, kor ha yimaadaan.
Xataa G20 aa dhedhexaad ka noqonaya gogoshan oo dhedhexaadina, annaga waaba idinkaga tegaynaa qolka.
Boocane Garowe intay u jirtaa? Boocane Garowe intay u jirtaa? Xasan Ugaas baa degay iyo Xaamid Ugaas oo Dhulbahantaa. Miyay yidhaahdeen Garowaan degnaa? Ifan Ceergaabo degaan kuma aha Dhulbahante.
Maya, ma
Daaraway ku leeyihiin, inta badanna karay ugu jiraan sida rasmigaa wey.
Maya Maxamedow, Maxamedow. Maxamedow, annaga maamul baan rabnaa inaan dhisno. Maamulka marka la dhisaayana waxbaa la kala sifaystaa. Maamulka iskama dhisno isagoo aan wax kala sifoobin. 8 bilood baa ka dhiman. Odayga Xamse ahaa waana sugayaa, albaabkuu noo taaganya. Ilaa Xamse annagaa u tagnoo nirig Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan leena. Wuxuu yidhi orda noqda wax ii keen.
Hadda way og yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamseba, way og yihiin saddex tuulo inaanay Khaatumo u jarayn maamul goboleed, ama waa inuu walaalihii raaco oo Puntland, ama waa inuu noqdo maamul goboleed yar oo dee tuulooyinkiisaasi waxay uga jaraan Xamar ama Somaliland soo raaco, laakiin maamul goboleed ma buuxin karaan, haba ka yaabin xataa haddii Warsangeli ku darstaan.
Marka waxaan Magaalada Xamar la dhahayo.
Inaadeer, in yar baan horta idiin sheegayaa. Horta doorashadan Somaliland oo soo socota iyo horta
G20 oo reerkii aa qaraabada ahaydeen oo hartiga isla ahaydeen maa u yeerti?
Way imaanayaan, waa imaanayaan. Doorashadan Somaliland baa horta wax jahayn doonta. Anigu sidii hore oo qalfoof ahaan siyaasaddu ay ahayd waxaan ahayn baa hadda ii muuqda oo aan dareemayaa. Waxaan anigu hadda isleeyahay reer Sool, sida iiga muuqata, tiimkan hadda soo korhayo Cira waxa kale la yidhaahdo kambeynka ugu jira ay ka mid yihiinoo sugahayaan. Sida hadda ii muuqata markaan wax anigu ifitaariyey, waddo kaloo aan wax mariya waa waayey, nas kale
G20 inaan maanta wax kala xisaabino waxa nagu kalifamay ma ay waraysatiin.
Waa gartay.
Ninkan garaadka waa garaad ugaaryahan, waxay ku jiraan Raadiyo Daljir, haa, Raadiyo Daljir buu ku jiraa.
Waa ninka maanta hadlay.
Qofkii raba, maalin dhoweyd waxaa hadlay garaadadii ugaaryahanka ahayd, Garaad Cabdulaahi Saleebaan baa waday. Hadday hadleen waxaa dhacday waa inay dhaheen magaalada Ceerigaabo ana ma kala fuqayso. Waxaa dhahaya caaqil ugaaryahan, 11 qof oo caaqiliin ah oo ugaaryahan ah iyo garaadkii ina Garaad Saleebaan baa waxay tageen meesha lee tuulada Xudun. Waa la soo dhaweeyey. Waxay dhaheen waxaan rabnaa heshiis bilaa shuruud ah, Habar Yoonise heshiis aan shuruud lahayn baan u baahana. Dhinaca kalena waxay dhaheen ugaaryahankii Ceergaaba ma kala fuqayso, maamul baana ka taliya, dhibna uma rabno. Ina Garaad Saleebaan wuxuu yidhi dadkeennii qaxay Xudun, haa, dadkeennii qaxay ma rabno qax dambe, uma rabno dhibna, uma rabno, nabad baan rabnaa. Hadday marka Dhulbahantii Ceergaaba deganaa dhaheen annaga nabad baa ku baaqnay, Ceergaabana waa Somaliland, halkaa horta eraygii Sanaag ahaa waa tirmay.
Tiish baan qaatay. SSC ST waa tiray, cdii iyo waxaa isku soo hartay iyo ST, ST iyo cdii baan saaka kala sifaynayaa. Marka Buuhoodle iyo Soolbari. Maya, anigu tiish baan wataa, waxbaan kala sifaynaya, waxbaan sifaynaya, saasaan wax u sifaynaya.
Horta Faa'ise Alisay, ma og tahay Buuhoodle inay kala baran tahay oo barna Etoobiya yahay, barna ay Soomaaliya tahay? Ma la socotaa?
Tuulada ugu weyn oo Qorilugud ana inay nimankaas Habar Jecle ay leeyihiin.
Qorlugud.
Aad iyo aad.
Qorlugud, Qorlugud, ha, Qorlugud, ha.
Marka walaala, saaka tiish baan soo qaatay, sabuuradiina derbiga iigu dheganta, waxbaan kala sifaynaya. Marka saasaan u kala sifaynaya. Marka STSN Sanaag ahayd, Ilaahay waa naga reebayoo khayr Allaha siiyo oo Janatulfardowsaha Allaha geeyo. Oo anigu wuxuu yidhi Garaad, ina Garaad Saleebaan wuxuu yidhi, anigu beentana ma aqaan buu yidhi, xasaradana ma aqaan. Ninka la dilay oo Ceergaabo lagu dilay oo Dhulbahantaha ahna oo ugaaryahanka ana waxaa dilay buu yidhi nin Habar Awalah oo Muuse meesha uu uga tegay buu yidhi oo sarkaal ah. Marka sida uu garaadkaas runta u yaqaano baan runta u aqaanaa. Sanaag waa tira, waxaa ii soo haray C iyo S. Cdii iyo ST baan saaka tiish u wataa, inaan kala sifeeyaan rabaa. Marka intee raacaysa Sool Bari, inteese raacaysa Sool Waqooyi, Sool Galbeed? Marka jaalo Dhulbahantow, kor imaada, hoos ha rafanina. Dadkii masaakiinta ahaa oo dhallinyarada ahaa maxaa ku layseen? Maxaa afar 800 oo wiil maxaa ku disheen? Maxaa 2500 oo wiil baraaliska u yihiin? Maxaa dadka u baabi'iseen? Haddaydaan maamul noqon karin oydaana rabin Somalilandna inaa wax ku darsataan, Puntlandna inaa wax ku darsataan aydaan rabin, maxaa raggiinni u layseen? Maxaa dabka isu geliseen dhallinyaradan yaryarka ah oo Laascaane dhex taagan oo waagu markuu beriyo TikTok intay kusoo yaacaan geymamka ku cayaaraya? Waxaan rabaa inaan dhaho timahana iska jara, waxna barta, waxna beerta. Dhagaha libaaxoo dhallinyarada aa u dhiibteen intaa iska daysaan, kor imaadoo kaalaya noo kala sifeeya dhulka. War ma hadal xun baa?
Waa sixi. In yar baan idiin sheegayaa. Hadda waa ogtihiin Xamar shir madaleed ma laga sugayaayo, hadda ma la sugayaayo Deni hala keeno iyo waxaas James Swan ma u wareegayaan. Waxaa lagu dejinayaa istiraatiijiyadda siyaasadeed iyo midda doorasho oo Soomaaliya. Ninkii halkaas qore xariiqa 2026-ka dhigta yaa ninka dhabta ah oo deegaan ahaan iyo siyaasad ahaan wax jaangoynahayuu noqonayaa. Halkaas markii shirkaanu soo dhammaado, haddii ay ka soo baxdo Khaatumo xariiq maamul in la siiyo iyo in istiraatiijiyadii horeo Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku meesha u fadhiyaan oo siyaasadda ay ku hogaaminayeen ay ayagu la kacaan qori isku dhiibkaas siyaasadeed, ay ayagu matalaadii sii haystaan oo halkaa ay weli sii fadhidana, horta taasuna siyaasad ahaan Khaatuma saasay kusoo afjarantay. Waa midda labaade, deegaan ahaan deegaanka Somaliland oo Isaaq dego, ilaa nin walba isagu maamulkii uu dhistay buu yahay, iyo midka ay garaadooda iyo Dhulbahanta u rabaan inay Khaatumo u bixiyaan, sal ahaan ilaa haatan anigu waan fahmi la'ahay, ilaa run baa fiican. SSC baa la yidhi, Sanaag waa Puntland, iyada halkaasay taallaa, waa iska caddahay. Cayn waxa kan la yidhahda waa tan oo Qorlugud baa iyo tuulooyin hoos yimaada waa Somaliland oo Isaaq baa degan oo maamulkoodii bay rabaan. Caynaba iyo tuulooyin Laasacaano hoos yimaadana Somaliland weeyo, reerkii lahaa Somaliland maamul dhahu leeyahay. Meesha maamulka adigu la marinahayo haatan markaad sawiratid, waxaa kuu soo baxaysa ajanda siyaasadeed oo meeshaan iska aan markii hore aada loogu fakerin horta inuu ku jiray. Waa mid. Waa midda labaade, aragtida siyaasiga markaad eegto, xisbiga hadda wax hogaaminayo Somaliland Muuse liidarka u yahay iyo tiimkan Laasacaano jooga siyaasad ahaan bay isu diideen, way yaro isku adkaadeen. Tiimka soo socday cambaigner u yihiin, isagay sugayaan. Aniga inta ii muuqatana waa intaa wax macnaayo badan.
Hawshaas xaggaad ka keentay inay iyaga sugayaan?
Waxaa
Xasan oo hadal yar, ma waxaa ka soo jeedaa Sool Bari?
Inaad u kaadi, u kaadi.
Faiso. Faiso.
Fiiri.
Sool baan ka soo jeedaa maya Sool bari iyo waxba
Meesha Google-ka i hor yaala Gobolka Sool marka degmooyinka idiin sheegaya qof walba intuu kala dega ha sheegaan marka wiilashu.
Faysal, ii kaadi dadku fiiri. Inaad u kaadiya in yar baan idiin sheegay. Inaad
Waxba Sool bari iyo waxaas waxay
inaad
Ha dhameeyo. G
Sool waa Sool.
Inaad horta muudka ii galaa.
G 21 ha dhameyso.
Waxaa caddaynaysa in dadkaasu ay tiimka soo korayo Ciro hogaaminaya sugayaan. Ma og tahay qofka liidharka ee siyaasadda raadinaya marka laga soo taageerayaal baa jira. Dadka reer Sool taageera ahaan halka ay u badan yihiin oo interest garanayaan way iska muuqata, cid walibana waa og. Taas waa mid. Waa midda labaadee, waxaa xilligan jira khilaaf hoose oo Laascaana ka jira oo ilaa heer garaada ah, kaas oo ku fadhiya aragti siyaasadeed oo nin waliba uu dhowranayo, waala gacan dhowra oo cayaarayo, oo nin waliba dhanka uu isagu isleeyahay war haddii xaaladdu adkaata finaalka uu ku xisaabtamayo inuu u dhaqaaqo. Yaa muuqanaysa kalagoy siyaasadeed baa la taagan yahay oo nin miiska soo koraya, nin ka sii degaya, oo Soomaaliya guud ahaan ah iyo mid gaar ahaanaba. Marka taasaa qiimaynta inaadeer ka imaanaysaa.
May, waa mahadsantahay.
Dee marka wax caddee walaal, ha iska odhan.
G waa ku siinayaa.
Hal mar dhegeyso Gabadh hal mar.
Xasano, u kaadi Xasanow. Xasanow, waa ku siinayaa G21.
Ah.
Xasanow, soo nin reer Soolamatii?
Ah.
Meeshan waxaa fadhiya iyagana dad reer Sool degan oo Sool waqooyi degan, Sool galbeed degan, oo niman Isaaq ah. Nimanka waxay ka tirsan yihiin systemka Somaliland, adiguna waxaa ka tirsan tahay systemka Qaatumo. Nin walba system uu ka tirsan yahay, systemkiisa isagaa iskale.
Adiga.
Sanaag odayaashii ina Garaad Saleebaan madax meel ka sarreeya oo la salaaxa ma jirto, iyo nimankii ahaa caaqiladii 11-ka caaqilo Ugaaryahan waxay dhaheen Sanaag waa niman waa awalba Ceergaabaan dadka ku haysanay, Sanaag kale dadka kuma haysan. Fiqi Fuliyo waa joognay. Waxay dhaheen Ceergaaba waa Somaliland, mana kala fuqayso. Iyagaa noo sheegay, annaga ma sheegin. Fiqi Fuliyana awalba tuulay ahaydo waa joognayo, sida tuulada Xudun hoos timaada ama tuulada Buuhoodle hoos timaado, Qori Lugud ay Somaliland u joogto baan annagana Fiqi Fuliyo u joognay. Adduunku waa isdabayaalyaal. Annagu Fiqi Fuliyo waa joognay, waxay hoos tagtaa Ceergaabo. Sida ay iyaga ma aragtay Buuhoodle ay u hoos fadhiyaan nimanka la leeyahay Qori Lugud baan annaguna calankeenna waxaa ka surnaa Fiqi Fuliye. Dhib ma leh.
Kaadi Faa'isa Alasay, markay Ceeragaabo bahashu taagan tahay, ma og tahay Ceeragaabo markii Dhulbahantina Leeya Axmed laga soo kaco waxaa degan Bahgari, waxaa degan Majeerteen oo Suwaaqroon oo Gahayle ah, waxaa degan Ilaahay kuma darnaaday oo Warsangeli.
Haa.
Ma og tahay cid gaar oo dhankan soko saddex qof oo ka timid oo lagaba yaababa inay minority ka noqon karaan talada markaa
Maya, dhib male.
Maya, maya.
Subkane subkane qolka sii wad abay, waa kugu
Jibraahiil Jibraahiil reer badan maaha iyo Gahayle, waxbaa isku qaldin G21.
Aniga ninka dee Sidaad wuxuu jeceshahay maahan, waa sida reality-ga meesha facts on the ground iyo waxaad halkan ka sheegaysa isku mid maaha.
Dhul waxaa la iska rabaa, fiiri. Aniga hadda fiiri, maya maya, ha qaldan. Fiiri fiiri G twenty one oo sug sug. Maya, waa ku siina Xasanow, sug sug sug.
Arrimaha isku dhex qaldina.
Aniga hadda wadan baa deganahay aan Soomaaliya ahayn. Guryahaan ku leeyahay, guryaha aan ku leeyahay, aniga gurigaan leeyahay dhulka iskama lihi. Dhulka wadankaasuu ka tirsan yahay, wadan uu yahayba wadankaasuu dhulka ka tirsan yahay. Gurina qofka meeshuu rabuu ka dhisan karaa, taa muhiim ma aha. Tuulana calan laga surana dee ku jiqsii wax la dhaha waqooyiga ka baranaye. Qorilugudba Buuhoodlaa laga xukumaa, calanka Somaliland baana ka suran. Nimanka la dhahaayo waa ogeyd Maaso Bix sida loogu dabaaldegayo. Oog meesha la leeyahay waxay hoos timaadaa Laascaano, waa tuulada ugu weyn oo hoos timaada, waana Somaliland oo Somaliland baa iska leh oo sirintayba fadhiyaanba nimankii Isaaqa ah halkaasba.
Labiyo soddon 32 tuulo xitaa xukuntaa, 32 tuulo.
Marka doodaadu adigu maxay tahay? Waxba gobolada ha ku wareegin.
Waxaan rabnaa inaad bal wixii aad ka degan tihiin Sool iyo Sanaag inaad noo sheegto dhulka aad degan tihiin. Waa mahadsantahay.
Marka dhulkaan, okay, haddaad ka baxday dhulka aan deganahay, markaan kuu sheego horta dhulkan aan deganahay, dadku Laascanood uun bay u haystaan, maxaa la lahay, inkastoo dee iyadu maxaa la lahay ay gobolka caasimadiisii tahay, laakiin dee xaqiiqada haddaadan iska indhatiraynin oo maaragtay aadan waxaan Somaliland tana dadka ku talosa aadan joojinaynin, dee dhulkan aan deganahay waa dhulkan shalay maxaa la lahay ku dagaalamayay. Haddii ay tahay hawshu maxaa la lahay ma degtid Oog iyo Caynaba iyo maxaa la lahay tuulooyinkan aad hadda sheegtana, shalay markay ii muuqdeen bade anaa ka istaagay, qof ilaahay uunbaa igu hortaagnaa. Waxaasoo dhanna waxay ahayd.
Horta bal in intaan dego, intay maaragtay dadka reer Sool ay degaan, inaan xuduudaha soo xidho. Markaas kabacdi haddii nabad la qaatana, dee halkeedaas lagu kala joogo. Haddii nabad la qaadan waayo, sideedii hore ay kusoo noqotana, dee khalad baan hadda sameeyey, khaladkan hadda sameeyna dadkoo dhan waa wada arkaa in anoo maanta quwadaas laan ka istaagay inaan khaladkaasi aysan dib u dhicin. Sanaag baa tiri, dhegeyso.
Saaxib.
Maya, horta ha soo kala boodina, u kaadiya.
Hadda dhegeysada maanta oo dhan baan dhegeyso.
Beelaguboy.